Amniga iyo duulista hawada oo maanta hortagay golaha shacabka iyadoo su-aalo laga weydiiyey mas-uuliyadda loo xilsaaray. Wafdi hogaaminayo gudoomiyaha golaha aqalka sare oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka oo maanta u anbaxay dalka Qatar. Madasha saddexaad ee dhaqaalaha qaran ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 40 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay warshad ku taala magaalada New Delhi ee dalka India. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Wasiirada amniga iyo duulista hawada ayaa maanta waxa ay hortageen xildhibaanada golaha shacabka iyada oo su-aalo laga weydiiyey mas-uuliyadda loo xilsaaray. Waryahayaga golaha shacabka Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka furay waxa uu sheegay in maadaama kulanka maanta uu yahay su-aalo weydiin wasiiro aanan u baahnayn wax kooram ah, sidaas daraaddeedna waxa uu kulanka ku furmay 120 xildhibaan, halka kulamada caadiga ee golaha ay ku furmaan 139 xildhibaan iyo wixii ka badan sida xeeroosaadka golaha uu qabo. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa xog waraysiga wasiirada amniga gudaha iyo sidoo kale gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxaana ugu horeyn xildhibaanada ay dhowr su-aalood weydiiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isagana dhankiisa ka jawaabayay su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen.
19-kii Sebtembar waxaa laga joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed inuu aado magaalada Kismaayo. Warka waxaan ku helnay inuu madaxweynaha hadda Farmaajo uu amarkaa soo bixiyey. Waxaan jeclaan lahay wasiirku inuu noo sheego amarkaa cidda soo bixisay. Su-aasha labaad, mudane guddoomiye, sidoo kale 10-kii November wafdi uu hogaaminayaan labada madaxweyne iyo xildhibaanada labada gole oo rabay inay mucaawino geeyaan magaalada Beledweyne ayaa laga joojiyey iyana airportka si ay u aadaan Beledweyne. Waxaan warku nagu soo gaaray in ra-iisul wasaaruhu ka joojiyey, oo waxaan rabnaa inuu wasiirku noo sheegay cidda amarkaa siisay.
Waa 22-kii bisha Sebtembar ayay ahayd xilliga diyaarad uu madaxweynaheenii hore Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu saaran yahay uu qabtay. Diyaaradda waxaa qabtay sharci ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, diyaaradaha notamka la soo saaro wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. Xilliga diyaaradda oo notamka uu soo baxayay diyaarad dhulka taagneed ma jirin. Sida nagu maqaalo ah, madaxweynaheenii hore ma uusan joogin. Wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wax dhibaato ah oon ku qabna madaxweynaheenii hore inuu si xur ah u safro, meeshuu rabana tago. Annagay sharaf noogu jirtaa inaan soo dhoweyno markuu yimaado airboortka, meeshu u socdana aan u sahalno. Marka runtii ma jirin wax madaxweynaheenii hore innaga shakhsiyan aan u geysanay, ma jirin.
Wasiir, xuduudaha dalka biri iyo bad iyo cir waay. Hadday birigii furan yahay oo aadan waxba kontrooli karin oo xuduudda Kenya ay ka soo gelayaan baabuurtii oo baddii ay furan tahay, xuduudda aad qofka Dhoobley ka soo safraya aad leedahay Xamar ku imow oo aad ku dhibaysid, ama qofka meel kale ka imaanaya, dhibaatadaas unbaa loo geysanayaa, maahana xuduud kuu xiran ma jirto wasiir. Annagana dee dad waaweyn baa nahay, nalama camayn karo.
Wax kasta oo dhaca, hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka waxay aaminsan tahay inay xildhibaanada lug ku leeyihiin. Waay xildhibaanadu muddo 2 sano iyo bara waxay la fadhiyaan sharcigii maantana kala saari lahaa. Ilaa iyo hadda in la meel mariyo waa la diidan yahay. Diyuuradaa la xanibay, xuquuq muwaadiniina lagu tuntay, garoona sidaa noqday, garoona la xiray, ummada cunaqabatayn la saaray. Dhammaan sharciga hay-adda duulista ayaa kala saari lahaa.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa su-aalo la xiriira amniga iyo sidoo kale arrimaha kale ee xiriirka la leh waxa ay weydiiyeen wasiirka amniga ay weheliyeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana intooda badan qof walba uu gooni gooni uga jawaabayay su-aalaha la weydiinayay inta hay-addiisa ka qusaysa.
Maxaa hortaagan inaad keento golahan sharci?
maaragtay ka tarjumaya nidaamka federaalka oo muxuu ahayte ciidankii heer federaal, heer maamul goboleed kala qeexaya inaad keento. Arrintaas wasiir maxay u qabsoomi la'da?
Xeerka ama sharciga federaalka lagu dhaqi lahay booliiska federaalka maxaa haysto in biidnillah kariim wuu soo socdaa waan keeni doonaa. Laakiin xildhibaan adiga iyo xildhibaanada kale waxaan codsanaa sharciga marka halka la keeno inuu socdo. Waxaan ogtihiin 2017-ka, 2 sano iyo xoogaa sano ka hor, inaan halkan keenay sharciga dagaalanka argagixisada iyo sharciga xakameynta hubka. Halkan uu iska sida baarlamaanka sagaalaadna waa la keenay. Marka waxaan jeclaan lahaa shuruucda haddaan la meel mar micno ma dhalaysa inaan anaga keenno.
Lacagta hadda dadka laga qaado gudaha iyo dibadda tiradeeda inta ay tahay waa la ognahay. Yaa jaangooyey lacagtaas? Goormaase la jaangooyey? Mise wasaaradda ayaa tariifo ku soo saartay? Waxaan rabaa lacagtaas in la hubiyo sharciyadeeda. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye sharciyadeeda waaye. Waxaan rabaa inaan ogaado goorta la jaangooyey iyo cidda jaangooysay iyo in ay wasaaradda tariifo ku soo saartay inaan ogaado.
Arrintaas waxaa go'aankeeda saxiix annaga waa naga horreeyey, dowladda naga horreysay annaga aa heshiiska gashay, ayagana saxiixeen. Sidoo kale lacagaha waxaa jaangooyo taliyihii aa jooga halkan saxiixay contractigaas. Company contractiga yaa siina su-aashaasay hoostaala su-aashaada labaad ay ahayd.
Lacagaha fiisaha waxaa jaangooya wasaaradda maaliyadda, iyadaa lagala xiriiraya. Laakiin halanka cudurdaarana ma jiro muwaadin Soomaaliyeed oo la ganaaxo ma jiro. Muwaadinku markuu soo galo ee $60 iska bixiyo, hadduu 20 sano joogo, markuu baxayo ganaax ma leh. Wax lagu ganaaxyo wax laga qaada ma jiraan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada iyo wasiirada su-aalaha la weydiinayay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dhammaan talooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen lagu wareejinayo guddiyada ay qusayso.
Waxaan rabnaa marka wasaaradda arrimaha gudaha, gobollada iyo amniga shaqadooda inay qabsadaan, oo wasaaraddana waxaan faraynaa iyadana in si joogta ah ula shaqaysaan guddiyada. Taas waxay sahlaysaa wixii qaldanna inay la toosiyo, wixii saxanna la sheego. Khaasatan annaga waxaan ka mas-uulnahay dhinaca sharciyada. Aad iyo aad u mahadsan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xildhibaanada baarlamaanka ee labada gole ayaa maanta waxa ay u ambabaxeen dalka Qatar, halka oo ay kaga qayb galayaan shir caalami ah oo laga hadlayo la dagaalanka musuq maasuqa. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa ka waramaya.
Wafdigan labada aqal Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb galayaan kulan baarlamaanada adduunka ay ku yeelan. Wafdigan labada aqal Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb galayaan kulan baarlamaanada adduunka ay ku yeelanayaan dalka Qatar, kulankaasi oo looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dabargoynta musuqmaasuqa, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah xildhibaanada kulanka ka qayb galaya.
Waa wafdi ballaaran oo ka socda labada aqal baarlamaanku, labada gol uu ka kooban yahay baarlamaanka, golaha shacbiga iyo aqalka sare, uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xaashi. Waxaan ka qayb geli doonaa kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanada adduunka ee la dagaalanka fasaadka ama anti corruption oo ka furmi doona magaalada Dooxa 9-ka iyo 10-ka bisha December. Waa kalfadhigiis toddobaad oo baarlamaanweynaha adduunka o dhan isugu imanayaan, 194 baarlamaan adduunka, oo ay ka wada hadlayaan sida loola dagaalami karo fasaadka, corruptionka. Waxaa dhinac socda iyadana iskaashiga labada baarlamaan ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Qatar, heshiis ah wada shaqaynta labada baarlamaan, guddiga xiriirka baarlamaanka Soomaaliya iyo Qatar.
Guddiga saaxiibtinimada Qatar iyo Soomaaliya oo iyaguna wafdi ka socda saddex qof, labada aqal, golaha shacbiga iyo aqalka sare, kaas oo anigu aan hogaamiye u ahay guddoomiyaha guddiga xiriirka labada aqal.
Kulankaasi baarlamaanada adduunka inta uu socdo iyo marka uu soo gabagabo ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu halkaasi kulamo kula qaadan doonaa madaxda baarlamaanada adduunka ee Qatar ku shiraya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay baaq nabadeed ka soo saartay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa soo koobaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay diriirta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Xukuumaddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lug leh colaadan inay si shuruud la'aana u joojiyaan kana dhowrsanaadaan waxyaabaha kicin kara colaad hor leh. Waxaa la amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada isku dhafka ah loogu diro deegaanada ay xiisadu ka taagan tahay si ay kala dambeynta u soo celiyaan. Sidoo kale waxaa deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo tegi doona guddi ka socda xukuumadda, kuwaasoo ka shaqayn doona sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda haatan ka taagan deegaanadaasi. Waxaa lagu boorinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka, culammada, dhallinyarada iyo haweenka inay kaalin mug leh ka qaataan dadaalada lagu raadinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta, garab istaagna u muujiyaan ciidamada isku dhafka ah. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxay la tacaalayaan dhibaatada ka dhalatay masiibooyinka dabiiciga ah ee dalkeenu ku dhuftay. Sidaa daraaddeed dadkeenu ma xamili karaan dhibaato kale oo qaarkeen ay gacmahooda ku sameeyaan. Xukuumaddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee degan gobolka Mudug, inay guddiga la magacaabay kala shaqeeyaan ilaalinta nabad iyo xasiloonida dalka oo aasaas u ah guud ahaan horumarka shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madasha saddexaad ee dhaqaalaha qaranka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka. Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Shirkan ayaa maanta waxaa si weyn looga dooday qodobo dhowr ah oo muhiim u ah soo kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaana ka mid ah fursadaha maalgashiga beeraha iyo caqabadaha ka jira, horumarinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo maalgelinta ay bixiyaan bangiyada gaarka loo leeyahay, kaalinta ay ka qaataan dhaqaalaha. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ka qayb galay kulanka maanta ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshooyin fududeynaya in ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay ka qayb noqdaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Sharcigii warshadaha ayaan rabnaa inaan soo saarno, waxaan rabnaa inaan soo saarno siyaasaddii warshadaha, waxaan rabnaa siyaasaddii ganacsiga, waxaan rabnaa oon iyadana ku tala jirnaa oo noo socota siyaasaddii ay ku wada shaqay lahaayeen publiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ama brifatka. Marka waxaan hadda wadnaa inaan hoos ka soo dhisno oon abuurno.
Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale dood adag ka yeeshay in fursadaha ganacsatada ay ka haystaan suuqyada caalamka iyo sidoo kale caqabadaha haysta, waxaana aada looga dooday dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka ay ku leedahay beeraleyda dalka Soomaaliya.
Si fiican aan u dareensannahay caqabadaha, caqabado caam ah aa jiro oo sida webiga oo go'aayo oo webiga oo aan qashin laga bixinin in muddo ah, jidadkii beeraha ilaa iyo magaaladii isku xiraayay oo burbursan. Caqabadahaas waxay caam ka wada yihiin beeraleyda oo dhan ay saameeyaan.
Meeshaas markaan soo fiirino si guud socialka guud ahaan, yacni faa'iidooyinka laga rajaynayo oo ah in dhalinyaro shaqo ka heleen, in dad muxuu ahaa badan meesha loogu service garaynayo, haddana laakiin inta badan sectorku waa private.
Sidaas darteed beeruhu lafdhabar waaye. Waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha caalamiga iyo dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeedba in horumarin lagu sameeyo beeraha si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato.
Gabagabada shirka ayaa waxaa laga soo saaray 22 qodob oo ahaa war murtideedka waxyaabihii laga soo saaray qodobadii la isku raacay, waxaana akhriyay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka Doctor Cali Ciise Cabdi.
One, arrinta musuqmaasuqa waxaa laga yidhi si degdega in loo abuuro commissionkan anti corruption commissionka.
Lana loogu daro commissionka marka la abuuro inaanu isagu cid kale u diri doonin qofkii musuq gala ee asagu uu maxkamad geyn karayo ama prosecution geyn karayo. Qodobka labaad haddii aan u gudbo, waxaa ka mid ahaa intii hadda aan hore u xusay oo ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federal regime-ka inay wadatashi lagu hirgelinayo awood qaybsi iyo dhaqaale qaybsiba in la horumariyo.
Shirkan ayaa qodobada ka soo baxay waxay kaalin ka qaadanayaan jihaynta siyaasadda horumarinta dhaqaalaha oo haatan ay dowladda ahmiyad weyn siinayso. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Wasiirada arrimaha dibadda wadamada Afrika, Carabiyanka iyo Basifica ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka Kenya, kaasoo horudhac u ah shir madaxeedka madasha Afrika oo beri ka furmi doono dalkaasi. Cumar Cabdi Xasan ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay shirka Africa, Kariibiyaanka iyo Basifiga ee ICP ayaa maanta soo gebagabeeyey shirkan oo 2 maalin uga socday magaalada Nairobi, kaas oo gogol xaar u ahaa shir madaxeedka dalalka ICP oo beri ka furmaya magaalada Nairobi. Shirka ayaa doortay xogaye guud, iyadoo madaxweynaha Kenya uu hogaamin doono 5ta sane ee soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa SNTV uga warbixiyey shirkan.
Kulanka sanada kan cinwaankiisu wuxuu ahaa ama themeku wuxuu ahaa "Transformed ACP Committed to Multilateralism", ama ACP aada loo hagaajiyey ama loo bedelay oona dhab ay ka tahay iskaashiga dhinacyada badan. Sidaa ka warhaysaan, ACP ama Africa Caribbean Pacific wuxuu ka samaysmay waa kulan saddexdaa dal iyo saddexdaas ummadood ama qaaradood iyo dalalka Yurub ay iska kaashadaan.
Maalinta berita ayay kulmi doonaan madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadda ee dalalka ACP, oo ah heshiis u dhexeeya Midowda Yurub iyo dalalka dhaca Africa, Kariibiyaanka iyo Basifiga. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka iyo duqa Muqdisho ayaa si wadajir ah xariga waxa ay uga jareen xarumaha canshuuraha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo ay dhowaan wasaaradda maaliyadda ka hirgelisay degmooyinkaasi. Wariyahayaga dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo soo diray warkan.
Xarumo cusub oo ay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu talagashay in lagu dardargeliyo qaadista canshuuraha iyo xoojinta kobaca dhaqaalaha dalka ayaa maanta laga hirgeliyey degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Wadajir. Dhismaha xarumahani ayaa waxaa fuliyey Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo ay maanta si rasmi ah xarig uga jareen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Ducaale Beyle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyadoo xarigjar kadib ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan iyo xafiisyada loo diyaariyey xarumahani qaadista canshuuraha iyo kobaca dhaqaalaha qayb ka qaadanayo. Intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Howlwadaag.
Waxaa kaloon ku darsanaynaa codsi ah in meesha wasaaradda maaliyadda iyo xarunta inta u dhexayso in lagu caabiyo in la dhigo, maxaa la yidhahdaa, interlock. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada, ku soo dhawaada Howlwadaag, shacabkeedana ku soo dhawaada. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in horumaro kala duwan oo dibudhiska la xiriira ay ka socdaan qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya in ay door muhiima ka qaataan dhismaha xarumahooda ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ka muuqda burbur iyo dayac xumo.
Xarumo kale ayaa kuwana maantay lasoo afjarayaa oo xarigga laga jarayaa, kuwo kalena way socdaan, kuwa kalena wasiirkaan noo sheegi doono inuu dhammaystiri doono. Arrintaas marka waxay u baahan tahay wasaaradaha kale ee federaalka ah inay kaalinta caynkaasoo kale ay kasoo dhalaalaan. Wasaaradaha waxaa jira yacni ilaa hadda burburkii Sidooda uga muuqdo burbursan. Wasaaradahaas yacni mas-uuliyiintooda waxay xujo gaar ah ku tahay shaqadan inay iyaguna wasaaradahooda dib u furaan, maxaa yeelay yacni dhismooyinkii dowladda oo foolxumo waxay ka turjumaysaa dowladdu waa foolxum. Inkastoo dadaal badan la sameeyey, dadaalkiina uu muuqdo, marka ma waa nagu adag tahay inaan bulshadii aan ku canaanano maxaa gurigaaga u burbursan yahay, ayadoo xarumihii dowladuba ay burbursan yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Ducaale Beyle, waxa uu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhismaha xarumaha kala duwan ee kor loogu qaadaya bilicda caasimadda iyo sidoo kale fulinta mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah.
Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, in lacagahaasi ka yimaadeen Baanka Afrika ee horumarinta oo halkan calaamadiisu inaga dambaysa ay ku taallo. Ayagaa fangareeyey, iyagaa iyo lacagta keenay, ayagaa markaa ku ballan qaaday inay qaar kalena lacagtooda keeni doonaan haddii la yidhaho. Waxaanu ku talagalsanay waxa weeye 13-ka degmo ee guddoomiyuhu sheegay inaan intaba dhammaystirno, si deg deg u dhammaystirno haddii la yidhahdo. Wixii meelahan ka dhimana inay isla hagaajino oon isla eegno ayaa really runtii loo baahan yahay oon samayn doonaa. Waxa ay arrintani ka mid tahay waxa weeyaan dibudhiska dalkan. Dibudhiska dalkani mushaare la qaato maaha, way ka badan tahay. Waxa weeye dalka in physically wuu burburay, dib loo dhiso yididiila dadka. Waxaad aragtaa ishaa macallina maaragta dalka dib loo dhiso ayaa runtii loo baahan yahay, dowladdanna ku tala jirtaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo xasiloonida dalka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sugaal Macali Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo looga hadlayay amniga iyo xasiloonida guud ee dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xasilinta amniga guud ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdi Kooshin, oo furay shirka ayaa sheegay in shirkan loogu xoojin doono wada shaqaynta wasaaradda amniga iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada. Waxa uu kaloo sheegay in looga tashanayo doorka wasaaradaha amnigu ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka ka dhici doona 2021 iyo xoojinta hay-adaha amniga dalka.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shir muhiima oo maanta ka qabsoomay Hotel Maayida, gobolka Banaadir, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan mahad gaara u celinayaa agaasimayaasha ka soo jawaabay casuumadda aanu u fidinay ee ku saabsanayd ama nuxurkeedu ahaa ujeeddada kulanku uu ahaa joogtaynta iskaashiga laamaha amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, warbixinta ama iska dhegaysiga warbixinta dubahabaynta laamaha amniga, dhowridda hantida laamaha amnigu ay leeyihiin, doorashooyinka doorka ay ku leeyihiin wasaaradaha amnigu, ka faa'iidaysiga mashruuca dub loogu kaalmaynayo booliiska Soomaaliyeed ee labadiisa heerba, iyo caqabadaha taagan sidii mar walba looga wada hortegi lahaa iyadoo la midaysan yahay. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray shirka xilliga kala guurka ama transition planka hadda socdo, hadafka dowladda iyo ujeeddada laga leeyahay in laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed goobaha ay hadda ku sugan yihiin.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, booliiska AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socda deeqbixiyayaasha iyo dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa howlwadeenada hay-adaha waxay u tababareysaa barnaamijka qaran ee dhaqan celinta dadka ka tanaasula fikirada xag jirka. Waryahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa warkan inoo haya.
Waxaa la jeediyaa talooyin ah. Waxaa jira laba cunsur oo muhiim ah. Labadaa cunsur waxay badbaadiyaan inta badan fikirka bay badbaadiyaan. Labadaa cunsur waxaa la yidhaahdaa majaalu tacliim Wa majaalu liclaam.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo bari lahaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha barnaamijka qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka tanaasulay fikradaha kooxaha argagixisada ee ku dhisan daadinta dhiigga iyo duminta ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda amniga qaybteeda DRB. Ku-xigeenka uu qaabilsanaha Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM Simon oo ka hadlaya furitaanka kulankan ayaa sheegay in ay muhiim tahay siyaasadda dowladda ee ah fursad u siinta kuwa la qalday in ay dadkooda dib ula midoobaan, iyadoo ay dhinac socoto wacyigelinta ku dhisan diinta iyo wadaniyadda oo ay u dheer tahay daryeelka guud oo ay ka haystaan dowladooda iyo saaxiibada Soomaaliya taageera. Wuxuuna intaasi ku daray inaan lagu xallin karin fikir howlgal militari oo qura.
You and us as African Union have come up with a drawn line that the Al-Shabaab, the Daesh, and the type are wrong, and therefore we have to fight them. And that's why we're here. So to get the people who have joined Al-Shabaab, who have joined Daesh, to come over this side, we must have a program that can make them see a better side on the side. Because if they just came out because you've captured them and you've not worked on their head, their thinking, their psychic, their conviction, then you have not done a thing. They will come and then go back.
Agaasimaha barnaamijka qaran ee dhaqan celinta shakhsiyaadka ka tanaasulay argagixisada Maxamed Cali Xuseen ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen xarumaha barnaamijkan ee ku kala yaala gobollada dalka. Cilmi baarista ayaa si gaar ah uga hadlaysa heerka aqooneed iyo sababaha ay dhallinyarada isa soo dhiibay ugu biireen argagixisada.
Sidoo kale qof guud ahaan qur-aanka dhameeyey tiradooda waa 2%. 100kii qofood laba qof keliya ayaa qur-aanka dhan dhamaysay. Waxaa qiyaasi kartaa marka kunkii qof meeqay noqonaysaa? Kunkii askari meeqa qofa qur-aanka taqaano? Waa inta waa 20, sooma? Waxaa fahmi kartaa marka fahamka oo qur-aanka dhan oo dadka lagu laaynayo iyo diinta lagu laaynayo intay ka heestaan meeshaasaa ka qiyaasi kartaa. Marka loo fiiriyo tacliinta maadiga ah, waxaa wax jaamacad gaari kuma jiraan. Qof jaamica weli maana arkin oo nimankaas ka tirsan oo heer jaamacad gaara ma arkin, waa eber. Dugsiga sare waa 6%. Waxaa laga yaabaa 6% inay gaareen heer dugsi sare. Dugsi hoose dhexe waxaa gaaray 8%. Wax farta Soomaaliga si fiican u qor yaqaano, si fiican u akhrin kara oo aad u yaqaano waxaa waa 4% keliya. Qorista iyo akhrinta oo aan ku fiicnayn laakiin isku dayi kara, laakiin jajab ah oo aan si fiican u dhammaystiri karin, ama ulijeedada aa fahmi kartid laakiin aa fahmaysid xaruuf aan iyo wixii inay qaldan yihiin ama wixii isdaba marsan yihiin, laakiin aad dareemi kartid xoogaa inay la kufkufaayaan, 9% waay. Laakiin inta aadka u taqaano, aadka wax u qori karta, aadna wax u akhrin karta waa 4%. Wax luqad kale ku hadli kara waxaa waa 1% qof aa laga yaabaa inuu yaqaano luqad kale ama waxay uga bilaaban yihiin. Aqoon buuxda oo diini ah ama qur-aanka ama axaadiista ama waxaas oo dhan yaqaano waxaa laga yaabaa 3% qof keliya inay ku jirto.
Intii uu socday kulankan waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya nolosha xun ee ka dhex jirta Al-Shabaab, balse mid ka mid ah qisooyinka qurxoon ee laga dhaxlay barnaamijka qaran ee dhaqan celinta kuwa isaga soo tegay kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ah.
Waxay ku tusaysaa marka isbeddelka qofkaas ku dhacay. Shalay wuxuu ka tirsanaa uu ahaa qofkii dadka laynayay oo bambeynayay oo maaragtay qaraxyada ku sameynayay oo dadka inuu laayo oo dhiigga dadka uusan waxba la ahayn u ahaa. Maantana asagoo falkaas dadka sameeya ka horjeeda oo ka difaacaya uu naftiisa u huray oo 100% isbeddel ah oo maxaa la yidhahdaa dhinaca intuu kasoo baxay dhinaca kale kasoo jeestay. Saas darteed qof walba oo bini aadan wuu gafaa, qalad uu galaa, laakiin wuxuu mudan yahay in la siiyo fursad kale.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka ayaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waryahayaga Sweden Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo qaar ka mid a gobolada dalkan Sweden ayaa lagu soo bandhigay khudbooyin isugu jiray mahadcelin iyo tala soo jeedin, iyadoo inta badan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ay si weyn u ammaaneen horumarka laga gaaray hanaanka maamulka, qaabeynta ciidamada, mashruuca isxilqaan iyo qorshayaasha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiir, dadkan dowladnimada ay arkaan waxa weeye markii uu yimaado xildhibaan ama dowladda federaalka qof ka tirsan ee dhexe, aad bay u farxaan, maxaa yeelay dalkooda inay ku laabtaan bay rajo ka leeyihiin. Rajadoona waxay ku xiran tahay in waddankii nabadgelyadiisu uu dego. Nabadgelyada la ogtahay waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo horumar kaste nabadgelyada ku xiran tahay. Marka waxaan leenahay caaway aad baan u nasiib badan nahay haddii wasiir ku-xigeenkii amniga uu noo yimid caawa.
Waxaan hubaa inay Scandinavianku yihiin isu dhow yihiin marka la yidhaahdo caqabadaha iyo fursadaha labadaba. Caqabadaha idinkaydan haystaay Denmark waa haystaan, kuwa Denmark haystaana waa u dhow yihiin Soomaalida Norway inay haystaan, hadday noqoto caruurta, guryaha, arrimaha sharciyada, mataqaanaa conflictiyada dadka dhexdooda xitaa.
Yahay munaasabadan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya federaalka. Waxaan leeyahay intaas waxay iga tahay soo dhaweyn. Marka ku xigta waxa weeye horta qaran Soomaali haddaan nahay, Soomaalinimada waa nagu weyn tahay, waanu wada jecelnahay. Qarankayagiina maanta waa nala fadhiyaa. Dareen hor leh ayaan wada leenahay, ayadoo muujinaysa inaan dalkii maanta aan wada joogno oo dalkayagii noo hagaagsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka amniga xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka xog warramay horumarka la gaaray iyo kuwa rajada laga qabo muddada dhow, isagoo qurba joogta Soomaaliyeedna ka codsaday inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka.
Arrintaasi waxay ka muuqanaysaa isbedelada hadda socdo oo aragtaan. Waa ogtihiin muddo dhowr bilood ah wax dhibaato ah dalka ma dhicin. Waxaan soo afjarnay xataa dilalkii qorshaysnaa ay nimankii nabaddiidka ahaa ee burcadiimeedka ahaa ay ka geysan jireen dalka. Waxay ciidanka dadaal badan ee ciidanka xoogga wadaan in meelaha ay haystaan laga qabto. Waxaa ogtihiin ciidankeena sharafta leh oo habeen iyo maalin u taagan difaacidda dalkooda in ay maanta marayaan Owdhiigle iyo wax ka shisheeya, wayna sii socon doonaan ilaa dhammaan ciidda Soomaaliyeed laga xoreeyo cadowga. Ciidanka noocaasa uma baahna in la jabiyo, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dowladnimana waa sheegnay, dowlad haddii la rabo ama amni la doonayo waa in mar walba ciidanka la garab istaagaa, waa in mar walba mooralkooda kor loo qaada.
Guud ahaan ka qaybgalayaasha xafladdan ayaa muujiyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo nabadgelyo buuxda oo la isku halayn karo. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka, Stockholm, Sweden.
17 tuulo oo hoos timaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa looga barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkani waxa uu kasoo diray Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo deegaan doorashadu ay tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxa ay kaga hadleen fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna xildhibaanadu ay sheegeen dadka ku nool tuulooyinkaasi in ay ka barakaceen, islamarkaan hadda ay u baahan yihiin in loo sameeyo gargaar bini'aadanimo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle oo shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar.
Degmada Balcad iyo degmada Jowhar, waxaan nahnay degmada Balcad iyo degmada Jowhar xildhibaanada ka soo jeeday iyo Mahadaay, saddexdaas degmo maxaa la yidhaahdaa waxaa ka bilaabatay fatahaad aad u weyn oo aanaan weli aanaan annaga isdhihin dhibaato aan la qaylisiinayo jirto maanta, laakiin arrin aan weligeed dhicinaa dhacday.
Waxaan la kulmay fatahaadii biyaha oo buuxisay guri kastaba, sariir oo Dheer ayaa la saaray, waxaa lii xildhibaanka maanta la darajeeyo, sariirtaa ayada ah ha ku seexdo. Waxaana arkay kaluun oo sariirta hoosteeda ku jiro oo meesha ka buluqbuluq leehaayo, kalluunkaa lii kariyey. Taas dhibka weyn maa jira, dhibkaas asaga eh waa laga sii batay.
Ay keentay fatahaad ballaaran oo sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey degmada Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Runtii waxaa ka jirto fatahaad aad umug weyn.
Jowhar iyo Balcad. Hase ahaatee dhibaatooyinkani waxay ka yimideen fatahaadka ee biyaha webiga Shabeelle. Biyihii ka soo baxay eji dhulkaasi waxay soo mareen ooy dhibaato soo geersiiyeen iyo fatahaadkii dhulkan Mahadeey iyo wixii hareerihiisa ah ilaa iyo waxay ku soo shubeen mashruuca.
La qaybsanaynaa hadalka waxaa hore u qaatay xildhibaano iga horreeyey oo walaalahay ah, balse ani waxaan halkan macnaha fariin ugu diraya dowladda dhexe ee federaalka inay caawinaad deg deg ee lasoo gaarto dadkaas walaaleen ah iyo dowladdeena oo ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ay ugu horeen madaxda ugu sareyso madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan fulinta iyo baarlamaanka inay ka qayb qaataan dadkaas walaalaha oo fatahaadda ay saameysay.
Hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa sida shalay ay wax u qaban jireen way dadaaleen, laakiin waxaan ka codsanaynaa in ay dadaalkooda ay baahida ugu daran waxa waaye meeshay ka bilaabanayso dhibaatada ka bilaabanayso webiga meeshuu ka soo fatahayo in wax laga qabto ayaan faraa hay-adaha. Dowladda federaalka inay gurmad deg deg ah samayso. Waa uga mahad celinaynaa shalay in ay u gurmatay dhibaatadii ka dhacday Beledweyne.
Allah ka dulqa ayaan leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana caza wajalla: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilahay yidhi subxaana caza wajalla waa in.
Webiga Shabeelle ayaa weli waxa uu fatahaad ka samaynayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadkaasi oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle iminka ay u baahan yihiin in loo sameeyo gurmad bini'aadinimo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Magaalada Buuhodle ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay kulan ku aadan ka hortagga tacdiyada ka dhanka ah haweenka, ka ay ka qayb galeen ururada bulshada ee ku nool Togdheer. Warbixintan soo socota wariyaheena Maxamed Cali Bile ayaa Buuhodle kasoo diray.
Munaasabadan oo lagaga hadlayay ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka ayaa waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay barisaabka degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay isuduwaha wasaaradda haweenka ee Puntland ee magaalada Buuhoodle, Abne Cali Axmed, oo ka warbixisay munaasabadan lagaga hortagayo tacadiga haweenka loo geysto.
Kuwaasoo ay ka mid yihiin sida kufsiga, dhaca, dilka iyo maxay tahay bahdilka, waxbarasho la'aanta, maxay tahay iskudayga, iskuday kufsi, iskudayga dil. Dhibaatooyinka noocaas oo miidhan waxay ka mid yihiin maxay tacadiyada loo geysto haweenka.
Anigu waxaan odhan lahaa, Axmed ahaan, waxaan ku talin lahaa ninka gabadh reer dhalay oo lasoo korsaday oo intaa lagu soo tabcayay, ninka intuu farxumiyo oo walaashii kale, hooyadii kale, nina walaashii iyo hooyadii iyo habreertii eedadii uma quudho xumaan. Markaa damiir xuma haysta, waxaan lahaa kaa dee ama xabsidaayin ha lagu xukumo ama ha la dilo, wax xoola ayaan laga qaadan.
Halkaa midna waxay noqonaysaa in xeer jajabkan hadda la wado ee lagu dhaqmayo aynu ka baxno, iyo gabdhahan inta wax kasta lagu sameeyo hadhow toole labadooda intii geed u fadhiisato xoolaha lagu kala goosanayo, iyadaan gabadhii dib caafimaadkeeda ugu yaraan iyadaan caafimaadkeedii laga fakerin dib loo isugu fadhiisanayo, lacag lagu kala qaadanayo xoolo.
Hooyadana diintu waxay ka tidhi iyo maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidta ku soo aroortay waad maqasheen, waad ogtihiin say diintu u qiimaysay. Taasi waa taa. Waxaan intaa ugu leexanayay wax qiimeeyey dumarka, xuquuqdooda ilaaliyey, baawar u yeelay diinta islaamka ugu weyn.
Waxaynu isu dardaarmaynaa marka hore dhaqankeennii wanaagsanaa iyo dhaqankeennii hore wanaagsanaa iyo dhaqankeennii hore aynu ku suntanayn inaynu dib ugu soo noqonno.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas soo gabagabeeyey barisaabka degmada Buuhoodle ee Puntland, Guuleed Maxamed Nuux.
Meesi kasta dadka waxaa u qaabilsan wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku adkaynayaa laba qodob inay awoodda saarto: ka hortagga tacadiyada dumarka loo geysto iyo barbaarinta iyo hanuuninta ubadka iyo dhallaanka.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Guud ahaan warkii habeen waa iga intaa. Anigoo Raxmiis Jumcaale ayaa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkan oo kale aan ula kulantiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.